Carab baa le, ha ilaashato. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Wayn dhalaayin, wayna dhegalayin, mana soo noqdaan. Ilaah iyo rasuulkiisa toona ma yaqaanaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, se waxaad doonaysaan ictiraaf maaha, waa dumaysaan. Siyaadna wuu dumay, taariikhdaa hore u qortay. Soomaali way duntay subaxay daawatay 40 culimaa la tooganayo. Subaxii Suuratu Nisaa la dafiray ayaa la qaxay, markaasaa duufaanay ku dhufatay, markaasay jadeeca.
Somaliland way dumaysaa. Sumum bukmum cumyun fahum laa yarjicuun. Dhigana ma lahan, waa indhoolayaal iska socda, diintii ay runtii ka leexdeen. Ninkan sidaas ayuu leeyahay. Dowladdii Siyaad Barre xilligii hore, dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd, maxay u duuntay? Waagii ay daawanaysay oo isha ay ka daawanaysay goob fagaare oo lagu tuuganayay 40 qof oo culimo ah, culimo Soomaaliyeed ah. Hadda safaaradda Somaliland ay ka furatay Qudus, safaaradda Somaliland ay ka furatay Qudus, reer Somaliland ama dowladda Somaliland ee Ciro uu hogaaminayo shaabaday ku noqotay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaalaha uu qur-aankiisa uu ku sheegay goobaha cibaadada, goobaha barakaysan. Hadda Somaliland waxay qalinka ay ku duugtay in Qudus ay tahay dhul yuhuudeed, dhul yuhuudi ay leedahay, ay runtii ku raacsan tahay oo ay tig saartay oo ay qalinka ku duugtay. Cirana uu maamulkiisa uu ku duugay. Dulmi ayaa la isku raacayaa la leeyahay. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa ninkan xogaha uu bannaanka keenay, qaabka uu oga hadlay Somaliland inay dumi doonto ayuu sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaalana qur-aankiisa uu ku sheegay dadka muslimiinta ee sifaadkaasi raaca in aakhirka ay burburi doonaan. Somaliland ay hadda waddadaasi hayso. Ayaan waxba hadalka idinku daalinay, ila arka oo aynu wada daawano saaxiibayaal, kadibna waa isku soo laaban doonaa.
Carab baa le, ha ilaashato. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Wayn dhalaayin, wayna dhegalayin, mana soo noqdaan. Ilaah iyo rasuulkiisa toona ma yaqaanaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, se waxaad doonaysaan ictiraaf maaha, waa dumaysaan. Siyaadna wuu dumay, taariikhdaa hore u qortay. Soomaali way duntay subaxay daawatay 40 culimaa la tooganayo. Subaxii Suuratu Nisaa la dafiray ayaa la qaxay, markaasaa duufaanay ku dhufatay, markaasay jadeeca ku dhufatay, markaasay TB ku dhufatay, markaasay booliyo ku dhufatay, markaasaa lay qaxeen, markaasay colaad u dhinteen, markaasay adduunyada ku ceeboobeen, sacaarkoodii dabadda loo saaray, markaasay iswada naceen, markaasay maamullo gobole furteen, markaasay kala wada go'een, markaasay cuqubadii ilaa alaankan saacaddan aynu taaganay daba socotaa. Waxaanse idinku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq iyo madaxweynahoodaa horkacay iyo culimadooda iyo shuyuukhdooda iyo sheekha shariifkooda, hadday Soomaaliya xukumi weydo, qowmamka ugu liita noqon waayaan, waxaan idiin sheegaa waa been, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idinku dhaaranaya. Waayo waa qowmka quraata ee dad islaama adduunyada ku nool baan ku yidhi, xataa Indonesiana ha noqotee, yidhi caasimadda Qudus yahuud baa leh. Kayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Maxaa qarsoon? Waxaa ka xishooday baan ku idhi dowladihii reer galbeedka ahaa ee aan diinta islaamka aaminsanayn, iyadoo la eegayo mooraalka guud ayaa laga xishooday. Qadiyaduna ma aha Falastiin. Falastiin muslim iyo masiixiba way leeyihin. Qofkii doonayo, carab qofkii doonayo, muslim iyo masiixiba way leeyihin. Waxaynu ka hadlaynaa cilmigii rabbaaniga Ilaahay keenay, raxmatan lilcaalamiin buu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo dejiyey. Masaajidkuna waa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan baa leh. Cunsuriyadda iyo reeraha iyo qabiilada iyo waxaa intaa halkaa iska dhigtaan, masaajidku waa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed baa caleyhi salaatu wasalaam ee laga dheelmiyey. Yaa intaa dafiraya? Ciddaad dafiraysa waayo. Doodeenuna maaha nacayb yuhuud loo qabo iyo yahuudi waa sidan. Yahuud iyo Ilahay wixii ka dhexeeya Ilaahay bay xisaabi u taallaa, addoomihiisa weeye. Annaga waxaanu aaminsanay lakum diinakum waliya diin.
Kii dhagax caabudaya iyo kii kale caabudaya. War diinta Islaamku waa sax baanu leenahay, qaata, laakiin waxaanu aaminsanay dimuqraadiyadda, lakum diinakum waliya diin, ee xorta ah. Laakiin masaajidka yaa leh? Allah, Ilaahay baa iskale. Waraxmatan lilcaalamiin, baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Hareerihiisoo dhan baanu barakaynay si aanu u muujinno aayadahayaga, inahu huwa samiicu lcaliim. Rabbiga yaale markaa masaajidka. Shame, shame. Ilaahow waanu gaadhsiinay reer Sheekh Isaxaaq iyo kii 70 jirka ahaa ee ku hogaamiyey. Ilaahow waanu gaadhsiinay oo kamaanaan qarin. Ilaahow qodob dheer iyo cod dheer baanu ugu sheegnay, ku yeela iyo ku diidaba, inay waxay ku kaceen ay Islaam iyagu kow ka yihiin, caalamkana Donald Trump iyo intuu wato ay ku raaceen. Ilaahow waanu u sheegnay xataa kuwa Israa'iil dowladu aqoonsaday inay caasimadoodu Talafiiftay. Ilaahow waanu u sheegnay oo kamaanaan qarin oo waanu gaadhsiinay oo cod dheer baanu ugu sheegnay. Maaha kii aan garanayna ogow, Somaliland iyo Israa'iil in cilaaqaad ka dhexeeyo dunida kale ayaynu kala midna. Waa dunida caasima safaaradooda ka furatay una aqoonsan Israa'iil inay caasimadeedu tahay Talafiif. Waxaynu markaa la mid noqonaynaa dowladda Turkiga, Masaarida, Imaaraadka, dalka Morocco, Baxrayn. Intuba waxay ka baqdeen shacbigooda, waxayna yidhaahdeen Qudus ma bixin karno, caasimad Israa'iilna uma aqoonsan karno, laakiin adigaanu dowlad ku aqoonsannay. Yani cawaannimada waxaa la yidhi calankii ashaahadda lahaabaa Qudus laga taagay. Waxaa ku yaalla Qudus baanu ku nidhi baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Masaajidkii qiblateynka ayaa ku yaalla Qudus, wax kaloo u baahan yahay ma jirto. Laakiin waxaan u aqoonsaday diinta Juudhaaya iyo dowladda Israa'iil iyo beesha Yuhuudeed ayaan u aqoonsaday Baytalmaqdes. Mara aan laa ilaaha illa Allah ku qorantayna way ii taageen. Yacni caqliyadda noocaasa ee uneducatedka ee aayaddu ku soo degtay layidhi waidaa khaadabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Hadday idin soo galaan kuwa jaahiliinta ee qalbigood iyo quluubtooduba xidhantay ee bilaa aqoontii, waxaad tidhahdaan qaaluu salaama. Caawa haddaad u aqoonsato in Maraykan uu leeyahay Maka iyo Madiina, adigana calan lagaaga taago oo tiraa annagu calankii baanu ka taagnay laa ilaha illa Allah. Caawa haddii Maka iyo Madiina la qabsado, Xajaral Aswadka la qabsado, oo aad lagu yidhaahdo Maraykan baa dowlad ku aqoonsanaya, adna u aqoonso inay Maka leedahay, Maraykan leeyahay Maka iyo Madiina, waxaad ku doodaysaa calankii laa ilaha illa Allah baan ka taagay, maxaa naga galay, may Carabi xorayso. Waxaad ku doodaysaa ilahay la hortegaysaa ictiraaf. Waxba kama duwana masaajidkana waa qiblatayn, baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Waa laba qiblatayn, Maka walqudus. Masaajidka saddexaad ee barakaysanna waa Madiina, qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam annabawi. Yaa bna jaahil, yaa bna xayawaan, waa mid ka badheedha iyo mid jaahila iyo mid been loo sheego iyo mid caama. Intaasay Isaaq uu qaybsan yihin iyo qaar dulmiga daawada. Feenak yaa Sheekh Dirir? Weenak yaa Sheekh Mustafe? Weenak masaajidada qayliya sarada u hadlaa? Idin mee ulul amriga idin xukumaa hortiina ka yidhi masaajidka barakaysanee baaraknaa xawlahu iyo qadiyadii 1400 oo sano waxba kama jiraan, caasimat alqudusna waxaan u aqoonsannahay caasimadii Israa'iil, safaaradna way nooga fureen. Aadna waad aamusantay, waad baqanaysaa inaad dalka ka haajirto, Ilaahay kuuma banaynin. Inaad ka baxdo, Jigjiga tagtood, Xamar tagtood, Garoowe tagto, kuuma banayn Ilaahay.
Waad aamusantay. Isaaq baad diin uga sheekaynaysaa, dhaxalkaad u kala qaadaysaan. Culimadii dalka ugu waaweynayd baa tiin, waa aamusteen. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyin. Ilaahay taasi idinkala saari mayso. Wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin, buu Ilaahay yidhi, kuwa garanaya iyo kuwaan garanaynin? Lama yaabaya caamada reer Sheekh Isaxaaq, laakiin waxaan la yaabanay kuwa garanaya. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa garanaya iyo kuwaan garanaynin? War Ilahay xaggay ka gelaysaan? Intaa taqaanaan ma naqaano, intaa barateenna ma naqaano, laakiin waxaanu garanaynaa cilmiga maadiga iyo diiniga iyo basic principleka ee tusan. Damiirka iyaguna nama siinayo inaanu dadka hortiisa ka nidhaahno Qudus waa caasimadii Yuhuudeed, oo qadiyadii 1400 oo sano waxba kama jiraan. Tan iyo qarnigii Nebi Maxamed rasuulkii laga dheelmiyey waxba kama jiraan. Islaam inuu gacanta ku hayaa muhiim maaha, laakiin waa inay Juudhaaya gacanta ku haysaa oo ay caasimad u noqotaa diinta Juudhaaya. Kitaabka Tawri waa inuu hayaa. Qur-aanku muhiim maaha, waxa Qur-aanka ku qorani muhiim maaha. Reer Tawraad waa inay gacanta ku hayaan. Xaggaydin Ilaahay ka geli? Golo baarlamaan iyo golo guurti iyo majliska culimada iyo shuyuukhda waaweyn ee garanaysa, Ilaahay halkaydin ka gelaysaa? Feen tadkhuluuna rabbukum? War xaggee ka gelaysaan dee Ilaahay? Ila Saxiix Albukhaari iyo Riyaad Saalixiin iyo diin iyo fiqi iyo shareecada waa garanaysaan. Halkee Ilaahay ka gelaysaan?